Gaalkacyo waa hal magaalo. Duruufaha siyaasadeed ee dalkan ka jira ee wax badan oo ka mid a ay horey usoo qaldameen ayaa sababay in ay laba magaalo iyadoo hal magaalo ee noqoto. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, iyadana bogaadin weynna mudan, hadda inay laba magaalonimadii ka imaanayso oo xagga dadkeeda ay aad iyo aad labada dhinacba u wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, horumarka iyo wanaagga maslaxadooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ay ka wada shaqaynayaan. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato. Marka inay dhinac walbaba nabad ka tahay waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Intii ka shaqaysayna oo mansab kasta iyo wax walba lana aad iyo aad ayaan ugu mahadna celinaynaa, uguna bogaadinaynaa haddii la yidhaahdo.
Waxaan ku bogaadinaynaa magaaladan Gaalkacyo oo ah magaalo Soomaaliya xaalad ka duwan leh, sida nabadgelyada uga shaqeeyeen, sida maamulada walaalaha ah ee wada degan loo dhowray muddadii lasoo dhaafay, xasiloonida iyo nabadda iyo reynreynta lagu wada noolaa. Haddana way sii jiri doontaa, wayna jirtaa. Waxaan ku runtii rabaa ammaano shacab weynaha reer Galmudug meel ay joogaan ba arrinta iyo reer gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyo baan ku ammaano arrinta nabadda Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan ammaanayaa walaalaha kale ee magaaladan xaaladeeda gaarka ah dariska lagu yahay, maamulka walaalaheena ee Puntland, maamul iyo shacabba waxaan leenahay annagu waa mahadsantihiin.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan inay suuragal tahay in ay kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida oo kale Siciid Cabdullaahi Deni oo labaduba ku wada sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, u kala jooga dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo. Arrintan waxaa ka shaqaynaya ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah maaragtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu ka shaqaynayaa baa leeyahay sidii labada nin at least hadday doonto yay waxba isla gaarin, laakiin in la is arko, la wada fadhiisto, la is salaamo, madaxweynuhuna maadaama uu Gaalkacyo uu imaaday inuu maaragtay Gaalkacyo dee dhinac keliya uusan ku ekaanin, labada dhinacba uu tegi karo, dadka uu la hadli karo. Baa hadda waa arrintaasaa socota ayaa la leeyahay. Waxaana hawshaasi wadda oo ka shaqaynaya mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo aan ku ognahay nin maaragtay runtii galaangal siyaasadeed oo weyn leh, Siciid Cabdullaahi Denina ay nin aad isugu wanaagsan yihiin oo saaxiiba ay yihiin ah. Marka hawshaasi waxaa leeyahay waa ay socotaa ilaa iyo hadda. Siciid Cabdullaahi Deni inuu ogolaaday iyo in kale lama hubo, laakiin in maaragtay arrintaasi loo bandhigay ayaa maaragtay xoguhu ay sheegayaan. Hawlahana ay si wanaagsan hadda ku socdaan, inay is arkaanna inay macquul tahay labada dhinac.
Waayahay, waa sidee caawa sida kale xaaladda magaalada Baydhabo? Waxaa laleeyahay bandow magaalada Gaalkacyo, magaalada bandow xoogan ayaa lagu soo rogay oo labada dhinacba dhaqdhaqaaqi ayaa joogsaday. Sidee buu yahay xaalka magaalada?
Magaalada Gaalkacyo bandow xoogan ayaa saaran. Isku socodka dadka iyo dadweynaha magaalada, baabuurta iyo gaadiidka dhammaantii waa istaageen. Dadku xaafadaha iyo meelaha caadiga ah way lugeyn karaan, laakiin lama ogola wax gaadiid oo soconaya. Sidoo kale dhammaan ganacsiyada iyo goobaha ganacsigu waa xiran yihiin. Jawiga kale caadi waxa weeyaan waa caadi, inkastoo ciidamo tiro badan oo dhinac walba maaragtay lasoo dhoobay, oo dhinacan Puntlandna lasoo dhoobay ciidamo aad u tiro badan, dhinacan koonfurta Gaalkacyo Galmudugna lasoo dhoobay ciidamo aad u tiro badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka madaxtooyada Soomaaliya, oo magaaladu ay wada askari qof iyo askari ay tahay. Haddana xaalku dadku lugtooda ayay maalayaan, xaafadaha lug bay ku tegayaan, gaadiidku ma shaqaynaayo, goobaha madaxda joogtana aad ayaa loo ilaalinayaa. Runtiina waxaa moodaa in maaragtay magaalada xiisad cusub ay ka taagan tahay, inkasta oo ayna hadda ilaa iyo wax hadda dhiba uusan dhicin, laakiin madaxweynaha si nabada ayuu ku imaaday, dadweynahana maaragtay waa uu la hadlay oo boqolaal dadweyne ayuu magaalada kula hadlay. Xaalku waa iska degan yahay.
Laakiin howlaha diblomaasiyadeed iyo howlaha siyaasadeeda kale sidooda gaarka ah ayay u socdaan, iyadoo dadku de ay isticmaalayaan janalada iyo meelaha maaragtay loogu talagalay.
Madaxweynuhu dadkii uu la hadlay muxuu ku yidhi?
Inkasta oo weli aan maaragtay aan si rasmiya loo soo daynin khudbadiisa, laakiin wuxuu kala hadlay xaaladda dalka iyo marxaladaha kala duwan ee maaragtay dalku uu wajahayo, hadday tahay midda siyaasadeed iyo hadday tahay midda amni iyo hadday tahay xaaladaha guud ee dalka ayuu kala hadlay. Marka khudbadiisu inahaasay inta badan taabanayeen, maadaama magaalada Gaalkacyana tahay magaalo maaragtay istaraatiiji ah oo runtii ku taalla meel xasaasi ah, muddooyinka ugu dambeeyeyna magaalada nabadeedu ay maaragtay aad usoo wanaagsanaanaysa ay ahayd. Wuxuu kala hadlay oo kale in maaragtay nabadda iyo degenaanshaha laga wada shaqeeyo, Soomaaliyana ay xasiloonida iyo nabadda ay maaragtay dani ugu jirto, cidna aysan colaad rabin.
Axmedow, madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulma gudaha magaalada Gaalkacyo, fursad intee leeg ayay siinaysaa nabadda Soomaaliya iyo in la helo qorshe loo dhan yahay oo lagu wajaho xilliga kala guurka ee dalka uu marayo?
Cabdijimaalow, waxa weeyaan marxaladan hadda la taagan yahay waa marxalad aad u xasaasi ah. Waxaa aragnaa maaragtay xiisadaha siyaasadeed ee meel walba ka taagan waddankeenna. Taas waxaa looga baahan yahay maaragtay in oo lagu wajaho waddo wanaagsan, in lagu wajaho waddo odaynimo, in lagu wajaho nin kasta ama maaragtay maamul ha joogo ama ha joogo meesha dalka ugu sarreysa ha jooge, nin walba mas-uuliyad ayaa saaran. Raggan is haysta iyo maaragtay ku dagaalamaya waddanka waxaa la rabaa inay mas-uuliyadda ay qaataan, mas-uuliyadda ay saaraan, waddankuna iyaga inuu ka ballaaran yahay ay ogaadaan, dhibaatada haddii dhib dhacana cid kasta inay saamayn karto ay ogaadaan. Waa aragtay maanta wixii Baydhabo ka dhacay, dhibaatada foolxumada iyo maaragtay xanuunka ay lahayd. Marka in waxaasoo kale ay ka dhacaan Gaalkacyo ka dhacaan oo maaragtay Puntland ka dhacaan oo Jubbaland ka dhacaan.
Waxaad aad daawanayseen ama dhegeysanayseen muuqaal nin la wareysanayo oo ka socda magaalada Gaalkacyo ku sugan ayuu ahaa. Kaasi waraysi laga qaaday oo ku saabsan in ay is arki doonaan labada madaxweyne Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay isku arki doonaan magaalada Gaalkacyo. Waxaana arrintaasi ka shaqaynaya madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa ka shaqaynaya, isagoo ah ninkaasi ku caanbaxay in uu oday u yahay, in uu dad kala tagsan uu isku keeno, oo nin galaangal badanna uu yahay. Haddana la rabo in uu halkaasi isku tuso ama isku keeno, yaysaban wax natiija aysan kasoo bixine is aragga labada madaxweyne ee Puntland iyo Galmudug, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Kaariye Qoorqoor. Dabcan waxaa horaan aan sii adroosnay in ay jirto is arag inuu dhici doono, inay uu dhici doono halkaasi uu ka dhici doono, bal dadka shacabka in aysan islaynin oo aysan calol xumo aysan isku qaadin oo aysan isnecbaanin, maadaama ay jirto dadkan siyaasiyiinta oo dantooda una ay fiiriyaan, aysan fiirinin dan kale. Waxaa artay mararka qaarkood filim la jilo oo ku saabsan intii kuraas la kala jiito, marka dambe laisku waafaqi waayo, ninkaana uu shacabkiisa iyo dadkii askartii atbaacdiisa iyo taageerayaashiisii uu u yeero, kana uu u yeero, ay sidaa isku laayaan. Marka dhiig markuu saa isku u burqado, ay kuraas dul dhigtaan oo mar dambe ay isgacan qaadaan oo ay ku heshiin, dadkiina ay baabeen, dadkaa dhintana ehelkoodii iyo dadkoodii bay ka dhintay iyo dalkoodii. Marka waxay ku dhinteen lama garanayo. Marka saa darteed magaalada Gaalkacyo saaka waa ay degan tahay, waa wax maaragtay dadku wax baabuur oo socda ma jirto, iyadoo ay jirto diyaarado in ay dul heehaabayaan, kuwa droonka iyo kuwa kale helikobtarada.
Aysan jirin wax shaqaaqa iyo mushkilada saaka ka soo baxay magaaladaasi Gaalkacyo oo dhib uusan ka taagnayn, shacabkiina hawshooda ay wataan, inkastoo ay jirto wax la yidhaha bandow oo xagga gaadiidka uusan soconin oo dadku cagtooda ay maalayaan, iyadoo ay jirto magaalada inay ciidamo ay la ciirciirayso, lala yaaban yahay ciidanka intaa dhan oo dowladda Soomaaliya ay keentay, ciidamada kala duwan ay maaragtay kamid yahay ciidanka koofiyad guduudka ee madaxtooyada ilaaliya iyo kuwa aan loo yaqaano gurmad qaran iyo kuwa NISA iyo kuwa Gorgor iyo kuwa militariga noocyada kala duwan ee halkaasi ku sugan yihiin. Dabcan wax mushkilada hadda magaalada kama jirto, way degan tahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna waa kii aad codkiisa aad dhegaysanayseen ee uu ka hadlay magaalada Gaalkacyo in inay tahay magaalo fiican oo xadaarad ay ka muuqato, dadkuna ay ilbax yihiin, dadkuna ay yihiin dad isfahansan. Halkaas ayuu ka hadlay. Dabcan magaaladaasi wixii kasoo kordhana warbixinada daba ayaan ugu soo wadaagi doonaa. Saaxiiba, haddaan nagu cusubta nagu soo bir, hadda hore la socotay, ku mahadsan daawashadaada.